Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarnaamijka ka cusub. Enzo oo Chelsea deynayo oo u socda Madrid, Mbappe usii wajiba naadiga Bayern, Arteta iyo Enzo laabashadiisa ilaa Spurs ilaa City wax kusoo wajahan saaxiibada saara letan globina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Enzo Fernandez, isbuuc hore ahayd markaa soo qaadan inuu dhahay: "Aniga waxa u dagaalam doona Chelsea intiisa ka dhiman, kadib waxaa aadi doonaa Mundiyaalka, kadib waxaa arki doonaa waxaa ka yimaada suuqa." Saaka wuxuu leeyahay inaad ku noolaato, inaad ka cayaarto waxay tahay Madrid wax ugu fiicanba, maxaa yeelay xasuus oo waxay gelinaysaa Buenos Airesba. Micnaha inaad ka dheesho Madrid oo Spain ka ciyaarto oo Madrid u ciyaarto, waxay micnaha ku xusinaysaaba inaad ka ciyaarayo Buenos Aires. Xasuus waayaba, waa meel u qaab ciyaareed eg, waa meel u nolol eg, waa meel dabiici ahaan ee tahaba meel la mid ah meeshii la igu soo bartay, meeshii aan caan ku ahay, meesha ugu jeclaha waddankayga, Buenos Aires ay Madrid, Argentina. Kadib waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay: "Kooxaha ka dhisan Spain kooxdee jeclaalada walisaba?" Wuu qoslay, waa ka aamusay. Markuu dhahayay: "Waxaan u dagaalami doonaa siska inta ka dhiman naadiga Blue, waxaan aadi doonaa Mundiyaalka, kadibaa fiirin doonaa waxa iiga soo baxo mustaqbalkayga." Hadda waa haysatiin reer Chelsea, murmi laheedeena, ganuuc laheeleedana, Enzo waa idadaayey. Shalay waxaa ku dhaga hadlay Malo Gusto oo dhahay: "Waayl macalinka loo eedeynayaa, wuu nagu cusub yahay, hadduna la qabsanayaa, waa israacnay, wuxuuna siinayaa waxa ugu fiican, wuxuu ku dadaaloyaa saa guul u gaari lahayn." Dadku way mucaaradayaan. Yaa ka mid ahaa Enzo oo dhahay: "Waa fahmi waayey, waana aqoon waayey sababtii loo buriyey Enzo Maresca oo loo keenay Rosenior." Saaka wuxuu leeyahaba: "Waxaa jeclaan lahaa inaa ku noolaado oo ka ciyaaro Madrid, maxaa yeelay waxay igelinaysaa xasuus, xasuus igu qaaliya mahenoyta, xasuus igelinaysaaba oo ah inaa ku ciyaarayaba ama ku noolahay Buenos Aires." Yarkan haddii Real ku hungowday Vitinha oo PSG, haddii xitaa kusii hungoobi kara xitaa Liverpool ciyaaro, hadda waxaa leeyahaba waxayba ku hungoobeenba Enzo, maxaa yeelay asaa jecelba. Ma ka maxaa ka sheegaya Rodri jecel oo dhaa xitaa igama celiyeyso inaa usoo ciyaaro Atletico inaa ku bir Madrid, maxaa yeelay waxay ka mid tahay kooxa mid fiicanba. Garoonka wuxuu yaaba garoonka lagu xiraayo, qiic laguu keenayo, lagu cabsi gelinayaba. Kana saakay Chelsea sii ogaada midka adidaayaba. Haddaa Madrid sii wadno, Mbappe wuxuu leeyahaba: Bayern waxay tahay hadda mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, balse haddaan nahay Madrid way og yihiin anaga waxaan ahaba. Micnaha iyagu waxay yihiin kooxaha Yurub midda ugu fiican waqti xadilkan, balse hadday jirto koox ka adkaan karto naadiga Bayern waa hal Madrid, waa garaaci karnaa. Xalna muxuu dhahayba? Waa inaad qaadataa dhaleeceynta, eedaha, xogaa xanaaqa, maxaa yeele meeshan waxaa soo maray Di Stefano oo ah dhaliyo weyn, waxaa soo maray Cristiano oo ah dhaliyo weyn. Haddaadan raacin jidkaasi, waxa ahaan doontaa mid la dhaleeceeyo, wax laga sheego, la galo. Saakin wuxuu leeyahaba haddii wuxuu leeyahaba Bayern waxay tahay mid kamid a kooxaha ugu waaweyn uguna fiican, haddana ku jiro waqtigii ugu fiican Yurub, balse haddii jirto koox ka adkaan karto naadigaas imtixaanka ee laga adkaan layahay, hal Madrid waaye, waana mid hadda aniga aan hogaaminayo. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu soo qaatay isbuuc oo raaxaysiya. Xalay waxay qabtay Colombia 3 gool iyo gool, waa ka adkaadeen. Wuxuu leeyahaba wuxuu soo qaatay week oo qurux badanba, damaashaadyo, wadamo kusoo bartay oo kusoo wareegay, xulla la soo cayaaray sida Brazil iyo Colombia. Wuxuu leeyahaba isbuuc horumar ah, reereen ah, farxad ah, guule ah, waxbarasho ah, maxaa yeelay waxa uu kala tilaabayay garoomo qaarba. Inuu ku yidhahdo hadda xul yarkaa xulka isugu aaday waqti xaalka Mbappe iyo xulka uu hogaamina Faransiiska waa isku aadeenba. Wuxuu leeyahaba: "Waxaynu wada cayaarnay cayaartooyo, waxaan galnay damaashaadyo iyo guulooyinba." Inaa israaciyo Brazil to Colombia wuxuu leeyahay tahay waxaan caadi ahaynba. Dhinac kaleeto Spurs hadda waxaa leeyahay qarkii u saaran magacaaba De Zerbi waa musharaxa koobaad, lix macaan u sharaxan, laakiin waxa leeyahay waxay bilaabayaan wada hadal. Waxay rabaan inay dhihi karaan: "Waana soo bixinaysaa, waa naga badbaadinaysaa Serie B-da." Hadda waxaa leeyahay De Zerbi ayaa ah musharaxa koobaad.
Ee hadda ku jira warwareerin. War haddii Spurs ka soo qaadato Serie B wuu ka celayaa. Disela sharaxan Enzo Maresca waaye, heblo Silva waaye oo Fulham hogaaminayo. Kan haddii kan la timaado Spurs Serie B waa ka fakaraysaaba. Hadda waxaa laga yaabaa waxay kula jiraan hadal, waxay marayaan heerkii ugu dambeeyey. Keliya waxaa dhiman in la isku afgarto suu ku imaan naadiga Spurs Serie B. Ninka maanta ka badbaadi leeyihiinba keliya wuxuu yahay hadda De Zerbiba. Dhinac kaleeto City waxba yaa dhihinba aasan dhaawacyaa galay, dhowr iyo toban ciyaartooy waaye, dhaawaca ka bada buuxsamee. Ogaada, City waxa kusoo wajahan imtixaana waaye. City waa lasoo laabanayaa FA Cup shab, Liverpool waa ciyaareen Premier League shab, Chelsea waa ciyaareen shab kale Premier League, Arsenal waaye. Marka yuu u dhiganayaa Pep Guardiola? Ma kulanka FA Cup u dhiganayaa, xidigo u dhiganayaa sida kulanka Arsenal iyo Chelsea, mise wuxuu dhihi doonaa Premier League waa igala badaye, Liverpool xooga aa saarno, hal xabo gasac waa qaadanay, mid kale aan qaado ah FA Cup-aha? Liverpool waxaa ilahay rajo kale ma lahan. Liverpool maxaa dhahdaba rajo kale ma lihin oo aanan ka ahayn FA Cup-ka iyo usoo bixitaan Champions League. Maxaa yeelay horyaal shaqa ma ku lihin, Carabao Cup hore uga harnay. Waa inaan u dagaalnaa usoo bixitaanka Champions League iyo saa ku qaadi lahayn FA Cup-aha. Marka waxaa leeyahay City saddexda kulan ugu soo horeeyo shable waayaba waa Liverpool oo FA Cup. Ma ciyaartooy ayuu kala dhigan doonaa si u dagaalamo oo hungur uga hayo Premier League oo Chelsea lugta labaada? Ma wuxuu usii dhigan doonaa Chelsea, Arsenal oo lug saddexaada? Haddii marka lagugu cabsiinayo Arsenal dhaawacyaa gashay saas waaye, kuwaana waa ku jiraan. Saddex kulan waaye oo isku xigto oo Liverpool iyo Chelsea iyo Arsenal ah. Kolley waa sugu doonaa Arteta iyo Arsenal. Waxaa leeyahay wuxuu mudan yahaba in la ammaano ammaan midii ugu weyneyd, maxaa yeelay saddex xilli ciyaareed laba ka mid waxa leeyahay wuxuu sameeyey dhibca lagu qaaday Premier League la yimaada Michael, laakiin ma qaadin. Waxaa leeyahaba wuxuu soo galay booska labaad isagoo la yimaaday 84 dhibcood. Waxaa lagu hantiyey oo hor loogu qaaday EPL. Next waxaa leeyahay sanadkii labaad wuxuu la yimaaday 89 dhibcood. Lama leeyahaba waxaa lagu qaaday EPL, dhibcahaas waxaa lagu qaaday horaha Premier League. Saddex wuxuu la yimaaday 74 dhibcood. Still waxaa leeyahaba wuxuu samey Michael saddex xilli ciyaareed dhibcooyin lagu qaado Premier League. Hadda waxaa leeyahaba waxay maraysaa waqtigii gabgaabiga, macnaa waqtigii gaabiga ahaaba, micnaha ugu dambeyn hadda wuxuu taagan yahay waqtigii kusoo go'aamin lahaa Premier League. Haddii uu la yimaaday dhibco ka badan xotaa lagu qaaday Premier League saddex xilli ciyaareed, waxaa wuxuu noqday macallin aanan ka quusanin inuu naadigan sii hormariyo, in naadigan uu sii riixo, aana qaada go'aan ah waa baxaya. Hadda waxaa layaaba wuxuu marayaa inuu gurto mirihii uu abuurtay, micnaha saddex xilli ciyaareed labo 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 lala yimaaday 84 dhibcood, 89, 74. Haddana waxa layaaba wuxuu u sii jiraa in ugu dambeyn mirihii uu abuurtay Michael uu dhaxliyaba. Waxaa lahaa samraa ayaa hibsadkiis. Waxaa layaaba Michael wuu u samray inuu EPL qaado, maxaa yeelay saddex xilli ciyaareed dhibcooyin lagu qaado la yimaaday, laakiin waxaa looga sii badnaa dhibcooyin kaleeto. Hal dhibicaa looga qaaday, shan dhibicaa looga qaaday. Dulqaad iyo adkeysi Michael waa dhaxlay, laakiin hadda wuxuu leeyahaba waxaan ku jira isaga ugu dambeeyaba. Waxaa markuu leeyahaba waa in noqdaa qof ixtiraamo Arteta, qof qadariyo Michael wuxuu ka sameeyay Arsenalba. Hadda Arsenal wadno Eberechi Eze, waxaa leeyaaba waa diyaar kulanka Masir iyo Arsenal. Hadda xal soo qaadanay 11 ciyaartoy. Horta haddii la dhaho wada dhaawaca waaye oo laga dhabeeyo, Arsenal waa ku jirtaa, shaki ma ku jiro in lagu dhaho Arsenal 11-a ka dhaawace oo xal ay dhahay. Xitaa ragga qaar waa la xallin karaa, waa la basray karaa. Markay timaado Eberechi waxaa la dhahay, waa Eberechi waxaa dhahay waa la xallin karaa. War xitaa waqti xalka Bukayo waa la xallin karaa, laakiin ragga qaar xalis ma galaan. Rice iyo Zubimendi oo dhax eh xalis ma galaan. Saliiba iyo Gabriel hal mar la weynayo xalis ma galaan. Haye, xoogaa inta kale Hincapié waa la xalin karaa, Timber waa la xalin karaa, laakiin xitaa labadooda haddii mid la waayo waa la xalin karaa. Rice iyo Zubimendi in mid la waayo mid kale waa la xalin karaa, laakiin haddii labadooda la waayo bis waayaba. Laakiin hadda waxaa leeyahaaba Eberechi Eze aa laga soo saaray oo leeyahay wuxuu diyaar yahay kulanka Man City iyo Arsenal. Isaga wuxuu ahaa dhaawac ka micnaa dhaawac ka horeeyay xidigahaasi. Waa tilaayaba kulankii finaalka wuxuu ku weynayaa dhaawac. Hadda waxaa leeyahay xidiga tamaam waaye, wuxuu ciyaari doonaa kulanka Man City iyo Arsenal ee soo socoto. City waxay la ciyaareysaa Liverpool oo FA Cup, Premier League oo Chelsea, kadib Man City waaye, kadib Arsenal waayeba. Arsenal waxay la ciyaareysaa Southampton iyo socota Premier League socota, kadibna waxaa waaye Man City. Marka macnaha wax ku xigo Champions ku xigaba FC Porto. Marka waxaa la yaabaa yarkani tamaam uu ahaan doonaa kulanka Man City, waana kulanka la leeyahay horyaalka Premier League uu kala dira. Maxaa macquulaba in kulanka Chelsea uu kala diraba Isa Mares aawa Rosna oo kacsan oo la soo garaacay oo la sii garaacay oo laga siray Champions League oo la sirciyey. Haddii la dhaho Man City waaye uu ku dhago horyaalka kala baxnaa waa kala baxnaa waayaba. Insha Allah saaxiibayaal, inta fiisa gubinaya wixii support insha Allah ka yimaado waa inoo gardudu Ilahi insha Allah.